Kullaaday ilma adeerayaal, bahalkaa iga kullaadayo wuu isdamiyee. Aye, bal hadda isgaarsiiya haddana. Wuu go'ay, wuu iga go'ay, raalli ahaada. Sheergareey, bal sheergareeya. Anoo hadlayuu go'ay. Raalli ahaada asxaabtayda qaaligaayay, raalli ahaada walaalahayga macaanow, raalli ahaada. Waxaan wax iska weydiinaynaa oo nin walba aan rabaa inuu maaragtay fikraddiisa ku cabiro. Waxa yar waqtiga yare aan haysto, waxaan rabaa inaan ini weydiiyo: war ma heestaynu nacaynay mise gabadhaynu u jeednay inaynu cayno? Labadaas waay su'aalaha la isweydiinaya, asxaabay, ma garateen? Taas waaye. Anigu waxaan u arkaa heesta ma aha waxa muhiimaddu gabadha waaye, because qofka xataa haddii aad rabto inaad wax ka celiso ama aad rabto inaad maaragta wax u sheegto, dee qofka cay wax looguma sheego, cayna wax ma beddesho. Xaqiiqda taas waaye. Qof la caayay cay aniga waxba ma beddesho. Caydu qofkay xumaysaa, waxyaabo kaloo badan bay qofka sii gaarsiisaa. Nacaybka qofka aad u tustaa. Sheergaray, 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 war sheergareeya. Nacaybka qofka la tusaa waxba ma keeno, waxbuu hadlayaa. Laakiin Cabdulaahi ow, sheergarayna adeer, wuu go'ay, raalli ahaada, wuu go'ay. Ayaanay abaay, raalli ahaw. Thank you inta jeer ay igu soo noqotay, aad baan kaaga mahadcelinayaa ayaan Maxamede. Waxa weeye, calaykum asalaam Cabdi Cabdulle. Marka walaalayaal, in wax la isweydiiyo way fiican tahay. War heesta maaha waxa muhiimaddu aad cayda dhacaysa, waxa loo jeedo waa gabadha. Anigu taasaan u arkaa, because heeso badan oo haddii dawlad la caayo wax lagu noqonayo, ama dawlad la caayo loo kacayo, ama maaragtay dhiig laysu yeelayo, oo maaragtay kuwa ka cadowsan baa jira, kuwa maaragtay qabiil ku caytamaa jira, kuwa maaragtay dawladda toos u caayaa jira, kuwa wax badan sameeyaa jira, kuwa u baahan in maaragtay haddiiba awooddaa la leeyahay oo maaragtay qof wax laga qaban karo. Dad badan baa u baahan in wax laga qabto. Taas maxaa loo sameyn waayey? Heestana heestan hees ka macno badan oo ka macno horreysay oo ka qiimo badan oo maaragtay ka murti badan oo hees dhan ah oo iyadoo maalmo dawladdu jirta oo maalmo adduunkuba dawladduba hor leedahay loo qaadaa jira, oo habaarqabeen lagu sirmo oo ciwaankeedu yahay. Wax ka hadlaaya maana arkin. Marka tan ma aha. Calaykum assalaam Cabdi Ibraahim oo soo dhawo walaal, waan ku salaamay. Ma aha ee waxaan anigu u arkaa inay tahay waxa loo daleeya waa gabadha, waxa la caayayana waa gabadha, because markaad fiiriso heesta gabadhu way qaaday, kaba soo qaadba gabadhu way qaaday heesta, nin baa sameeyey, mid baa la xansaaray, meel baa laga soo daayey, dad baa idhigtigareeyey, waxaas dhan lama aadayo. Kulligood haddaa fiiriso gabadhaa la caynaya, ku shaqsi ahaan uga xadgudba, ku maaragta muuqaal ahaan uga xadgudba, ku because gabdhihii baa waxay noqdeen inta badanna gabdhaha u badan wax caynaya. Waa nasiib darrada maaragta keentay in gabdhihii maanta ay noqdaan afkaa haddaa kala qaado anaa kuu taliya, afkaa haddaa kala qaado waa ku cayna, afkaa haddaa kala qaado gabar tahay waxaan rabaan kugu dhahaya. Laakiin ninow ma adigu waxaa tahay dhinacaa rabtaad u hadli kartaa, kor baad intaasaa u seexataad kor u kaleetini, dhinac baad u kaleetini, meeshaa rabto. Laakiin gabaray adigu waxa waay waa ii nugusha. Dhibka jirana waa gabdhaha, gabdho gabar u hormaraayo. War qofka xataa haddaa rabto inaad saxdo ama aan qofkan qalad galo, dee dulmiga layskuma wada raaco. Dulmi in laysku raaco loo sacabtumaan waxaan u arkaa qalad. Qofka waa dhaliili kartaa, qofka wax waa ka sheegi kartaa, muxumaan baa wax ugu sheegi. Qof hadda fiiri, qofka haddaad caydo iyo haddaad kelmad wanaagsan ku dhahdo, hadda gaalada oo gaalo ah oon diin muslin haysan, markii ay kugu dhacaan sorry bay kula hayaan. Markay rabaan inay meel kaa dhaafaan oo ay arkaan meesha inaadan eri karin, hig kuma siinayan, kuma dharbaaxayaan, iga leexo kuma dhahayaan, excuse me ay kuleeyihiin, way ku sugayaan, way ku soo jeedinaya attentionkaaga, because qofka wanaagga waxa aa kaga weyda xumaan kagama hesho. Laakiin gabadhii baa la caynaa, kuwaaba shaqsi ahaan ugu talax tegaya, kuwaaba muuqaalkeedii maaragtay ku xadgudbaya, kuwaa maaragtay waxa ugu badan waa gabdho. Nimankiina maxay noqdeen? Marka heesta meesha ay ka qaldantay, heesta ma aha waxa loo jeeday waa gabadha, laakiin heesta meesha ay ka qaldantay, heesta way socon lahayd, qiimo yeelan lahayd, waa la jeclaan lahaa, waa la sabood garayn lahaa. Waxa weeye gabadha qaaday waay. Gabadha waxay ahayd inay iyadu qaadina wiilasha u dhiibto Oo wiilashu ay ahaadaan kuwa heesta soo qaaday, sababta waxa ugu badan oo ka falcelinaya waa niman iyo maaragtay qolooyin ay wataan oo maaragtay la dhaho dabagal, dabagal qola aan u bixiyo, daba socod, daba socod qola aan u baxsho gabdha ah oo iyaguna maaragtay nimankaas un iska daba socda oo xumaan iyo samaan iyo wax ay tahaba aan garanayn, ajan dharkeedaba aan garanayn iyo meelay u socoto. Marka qaladka ugu weyn oo heesta ku jira waxa weeye heesta gabar baa qaaday. Anigu qaladka ugu weyn oo arkay waa gabar baa qaaday, because hees macnaha heesta xataa haddaa fiiriso waxa weeye waxa maaragtay saa loogu qof bini aadana xadkaas loogu xadgudbo qof bini aadana. Maxaa dadka kaleeta aawe, maxaa loo caynaa? Oo maaragtay xataa haddaa rabto inaad wax saxdo ama aad rabto qof qalad u galay inaad qaladka ka celiso, ma waxaad caynaysaa shaqsi? Maad qof maa shaqsi cayni, qoys maad cayni? No. Sidee waxaa la yidhi ilkana ku nabadgalaan xeegana loo xagtaa. Qofku markuu rabo inuu wax gudbiyo oo aad rabto adiga nafkaagu waxa aa wado in la dhegaysto, dee cay haddaad qof caydo ood dhahdo waxaad noqonaysaa dictatorka la sheegaya adaaba ahba, damiirka qofka aan lahayn adaaba ahba, qofka aan waxba kala garan adaaba ahba. Sababtoo ah waxa weeye aniga saan raba haddaadan yeelin ama aniga saan raba haddayn wax u soconin, adaan ku shaqsican, maxaa ii shaqsi cayni? Heestan qofaa sameeyey u dhiibay, aawa abwaankii sameeyey, maa la qabsado? Gabdhahan hadda caydoodu ay noqotay iisiga oo weliba iyagoo gabdhihii dhibkaa lagu haya haddana gabdho kale u raacayaan. Aad baan uga xumaay anigu. Waxaan u arkaa oo anigu aan leeyahay heestaasu waxa keliya oo lagu aaday oo loogu handaday oo loogu kacay isnood ma aha, maxay ahaytoy, wax kale maaha, waxa weeye waa gabadha. Muhiimadda isku soo ururi waa gabadha. Waxa la rabo in la caayo oo la rabay show markii horena meel loo soo maro iyo wax lagu galo iyo loo ciil cunsanaa waa gabadha. Because haddii qof la cayrsanayo, haddiiba awooddaa leeyahay qof la qabanayo, meeqaa dad waxaaba joogaba xumaantaba u taaganay, weligoodba aan laga maqlinba dowlad baa fiican, dowladda sidaa hala yeelo iyo dowladdu saanay tahay iyo inta hala iyo kuwa qaraxyo ku baaqaa jira. Kuwa maxaa loo aadi waayo? Because waxa weeye meesha ii jilicsan, waraabaha markuu neefka qabsanayo meesha ugu xanuun badan oo ugu jilicsan buu neefka ka qabtaa oo markiiba neefka awoodda ka qaadaysa. Laakiin kuma dhawo geesaha iyo tunka iyo ma aado, meelaha jilicsan buu aadaa oo markiiba qofka uu fariisanayo. Marka gabdhaha noqdeen kuwaas, gabdhihii baa waxay noqdeen qolooyinka ugu fudud oo la aadi karo. Ballac u dhigo in adeer Maxamed Cabdi ow, ballac u dhigo, ballac u dhigo. Qofkii marka aniga fikraddan qabo ila qabow, saa u seexi in adeer, saa u seexi. Soo qabtee. Anigu marka waxaan u arkaa, laakiin nasiib darro waaye nimankii inay maanta gabdhaha fiirsadaan, gabar un la caynayo. Adduunka weligay ma arkin nin gabar maryaheeda iyo dabadeeda iyo kilkilooyinkeeda fiirinayo. Waa ii kow adduunkan aan ku arkay. Because taasna waxa keenay waxa weeye gabdhihii nafkoodii waxay noqdeen wax maaragtay aan kalsooni lahayn, waxay noqdeen qabadda inaad igu dhacayaa accept garee waa ku soo codsadeen, kaamiraduna way ku furan tahay. Marka taas waxaa keenaysa heestan. Bal adiga labada heesood hadda intaad tagtaan isu fiiriya. Heestan hadda gabadhan dhibka aragti qoyskaa loogu geysanayo iyo waxaad isu fiirisaan heestan habaar qabe lagu dagmow heesta ah. Labadaa hees isbarbar dhiga, teebaa nuxrur leh, teebaa macno leh, teebaa difeeto keeni karta? Dee waaba dhacbatid. Ha, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hello? Hello? Kan aada ku hayo isoo qabo ku dhihi mana hadlayo. Waqti dhumis baan u joogaa anigu, waqti dhumis ma joogin. Yaa marka u arka fikraddaas? Yaa ila qaba? Sideed u aragtaa? Ma ku saxan yihiin in gabadha un la caayo shaksigeedii, nafsabadeedii, maxay tahay, muuqaalkeedii, dharkeedii, everything? Taase ma keentaa xal? Ma keentaa wanaag? Ma keentaa? No, wanaag ma keento, wanaag ma keento. Cay waxba ma bedesho, cay waxba ma bedesho. Qofka waxaa jira haddaad rabto wixii waa nici kartaa, waad diidi kartaa, waad ka hor imaan kartaa, laakiin shaksi kuma xadgudub kartid. Adiga waxaad diidaysaa in wax lagugu sameeyo oo maaragtay wax la dhaho, adigana qof baad ku xadgudbaysaa. Anigu taa qalad baan u arkaa. Gabdhaha weliba arrintaas maaragtay samaynaya qalad baan u arkaa.
Wiilashana waxaan u arkaa dee gabdhahay diidan yihiin. Heestu meesheedii bay ka wareertay. Heestaanoo kaleeto waxay ahayd nin in loo dhiibo. Weliba waxay ahayd dadaan garanayo oo maaragtay aad maaragtay weligood iyo allahood si dowladdan u imaataba raganimaan u aqaanaa qofku meesha u taagnaa inuu joogo. Weligood iyo allahood ba aan wanaag ka sheegin in loo dhiibay ahayd oo iyagu ay qaadaan. Oo iyagu ay qaadaan bay ahayd. Marka anigu waxaan ulajeedada dhan oo aan heestaas markaan fiiriyo aan ku arkay waxay tahay heesta macnaheeda ma aha heesta wax la nacayo. Waxa ugu badan oo maaragtay in la heesta maaragta lagu waasho keentana waa gabadha. Muxuu dhahay? Maya ceeb ayada, ceeb ayada. Ma fahmin naadir waxa soo qortay. Maya ceeb ayada maxaa la dhahaa? Marka waxaan leeyahay aynu iska dayno gabdhahan aad ku mashquusheen. Midda kaleeto nimankan maaragtay aad loo daawado oo maaragtay aad u hadla. War horta anigu waan arkay qof kasta oo raba in la daawado iyo qof kasta oo raba in maaragtay lagu xirnaado waa inuu caytamo. Weli waa inuu gabar caayo hadduu rabo inuu caytamo. Daasid haddaad gabar caydo waxaa rabto ku cay. Maanta aniga haddaan rabo hadda waxaad igu daawanaysaa 14 because ma rabtaan, laakiin waxaad rabtiin in maaragtay aan qof caayo. Hadda haddaan gabadhaa caayi lahaa ama aan maaragtay cay rabto, waxa weye waa lagu daawanaa because wax taasaa keentay. Marka maxaad ula yaabaysiin marka inay hees la soo qaado wax lagu caynayo? Maxaa ula yaabaysiin? Idinkaa ina weydiinayaan. Idinkaba waxaad jeceshiin inaad cayda daawataan. Idinkaba waxaad jeceshiin dad iscaynaya ama gabar qaawan ama gabar wax caynaysa ama nin wax caynaya, intaa besaa daawataan ama qabiilo la isku diraayo. Maxaad u diideen marka in hees la qaado? Waayo heesta big deal ka dhigay? Sababta waa ognahay meelaha dadka caaya, dadka xumaanta sheega, dadka maaragtay inta xun ka shaqeeya, 2000 3000 baa ku daawatiin. Kommentiyadoodaa 3000 gaara iska badaa inta daawateen. Qofka laakiin runta sheegana 10, 9 iyo 6 iyo ma dhaafo. Idinkii baaba xumaan ka samaysan, markaasaa rabtiin xumaan inaad wax ka sheegtiin. Maanta waxaana ii caddaatay ma aha taageero dowlad loo hayo. Waxaa ii caddaatay dadku inay jecel yihiin inay qofka caayaan, in qof lagu diro oo qofkaas ay dabagalaan si ay qofkaa u caayaanna ay helaan waxay ku caayaan oo ku dabagalaan. Taasaa ka muuqataa. Runtaa inii sheegaa, anina nadiif qaran baa la yidhaha, beenta ma aqaan. Waxa keliya oo maanta aad rabteen oo aad halkaa ka hesheen ood heestaa ka dhex aragteen waxay ahayd xumaantii aad jeclaydeen unbaa idinka dhex muuqata. That's it, period. Wax kale ma aha. Waa dhididaya, waxa iga dhacaya okiyaali. Ma garateen? Taas baad ka dhex aragteen bes. Tii baa marka keentay inaad ku yaacdaan. Tii baa keentay inaad sidii aad rabteen aad samaysaan because xumaantaa raadisaan. Because meesha xumaan laydinka sheego ama aad rabtaan qof aa laydinku diro la qofkaas un caaya, kaasaad aadaan. Xaqiiqda taas waay. Aniga hadda 11 baa ku jirta because ma aha meeshiini, ma aha wixii aa wadwadi lahaydeenna ma ka socdaan meesha. That's reality. Runta maa isu sheegno. Waxa waddanku u degi la'yahay, waxa hore loogu socon la'yahay, waxa gabdhihii karaamadii ka qaaday waa duliyin iyaga oo duliyiina gabdhihii iyo idinkoo xumaanta jecel. That's it. Idinkaa xumaanta jecel, idinkaa jecel. Kulli waxaa la caynaya gabadhaa la caynaya. Kulli waxaa la daawanaya xumaantaa la daawanaya. Heesta kale ee ka daran ee dabi muxuu ahaa habaar qabeen lagu dagmow heesta ah micno iyo murti iyo bahalkii kulli iyadaa ka hay qualitisan. Goormay soo baxda? Ma hadday ahayd? Haddaase awooddaa leedihiin oo aadba sidaas wax u caayi kartaa ama sidaa wax u bedeli kartaa, waay dadka qarankii ka taagmila ayaad wax uga qaban weydeen? Because maaha waa niman waa ka baqaysiin, waa niman waa ka gabanaysiin. Laakiin tan maxaa qaaday? Gabar baa qaaday. Gabadhan marka heesta meesha ay ka qaldantay aniga aan leeyahay waxay ahayd heesta nin inay qaaday ahayd. Heesta nin inuu qaaday ahayd, heesta waa la support garayn lahaa, heesta waa lagu xirmi lahaa. Haddana waxa keenay in la aado meesha waa xumaanta gabadhaa la rabaa. U fiirsada kulligiin gala, kulligiin waa gasheen kolley. Kulli commentiga akhri. Wiilka wiilasha lama caynayo, gabadhaa la caynaya. Kulli gabadhaa la caynaya, kulli gabadhaa wax laga sheegaya. Gabar nin iyo naagba. Naaguhu horta iyaga xagga iga dhig, kuwaas waxa weeye Ilaahay baa maxaalkooda og, sababtaa kulligood waxa weeye waa wax waa bokisyo, waa bokisyo.
Marka laakiin qofkii xisaabtamaya ama qofkii wax garanaya waxa waa la qiimeeya. War maxaad xumaan diiday? Idinkaaba xumaanta jecele. Taas way marka kulli u fiirso meelaha ugu badan oo muuqaal ahaan iyo magac ahaan iyo lagu xadgudbayo, kulli waa dadka lagu daawado, maaragtay, xumaanta dadka, ama ummad la isku diro, ama ummad la caayo, ama qof lagu dhego, ama maaragtay waxaas. Realitiga kaas waay. Laakiin ma rabtiin meel wanaagsan, ma rabtiin. Heesta maaha marka waxa la nacaye. Haddaa hees nacaysiin, tii horaa ka daba tegi lahaydeen, kuwo kaloo badan oo la qaadaa ka daba tegi lahaydeen, meelo badan oo wax lagu gubaa ka daba tegi lahaydeen. Laakiin waxa aad nacdeen waa gabadha. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, gabdhahan aad shaksi caayaysiin wax kuma bedelmayaan. Wallaahi dhulkaad ku gelaysiin oo waad ku baaba'aysiin, oo qarannimada iyo wadaninimada aad doonaysiin baa dhulka ku gelaysa. Taasaana lagu weynaya. Xaqiiqda taas waay, xaqiiqda taas waay. Wax runta inii sheegaa laadihin. Waxaad ku waayi doontiin qarannimadaad ku waayi doontiin. Qarannimada baa lagu waayi doonaa, because gabdhihii baa waxay noqdeen waxa keliya oo iftiinka ah oo adaadaan, meesha keliya oo nalku inay ka baxaa gabdhaha ah, waxa keliya oo caydada socotaa gabdhaha ah. Haddiise la rabo in wax la bedelo, heesta waa la ribood garayn karaa, dislike waa la saari karaa, laakiin qofka shaqsigiisa yaa adiga kuu baneeyay? Adaaba cay diidaysa, yaa kuu baneeyay inaad qof caydo? Yaa kuu baneeyay inaad gabar adiga kula mida aad caydo? Nimanka waaba ognahay, nimanku intaasayba ku shaqaystaan. Kan u soo dhiibay ee heestaas soo sameeyey ee isagu ka gabaday ee ninka kala weecday na wuxuu rabay inuu gabadhaa un dhulka la galo. Gabadhuna way caqli xumaydo, dee waxay tahay aan garanayn. Waa kuwa aan garanaynin waxa ay yihiin. Hadday garan lahayd waxa ay tahay iyo waxa ay iyadu ay tahay, hadday garan lahayd, yaa kulayl xun baa jira. Hadday tahay waxa ay garan lahayd, hadday garanayso, yaa heesta ma qaadateen, nin bay u dhiibi lahayd. Ma qaadateen heesta? Heesta ma qaadateen. Laakiin iyada nafteedu ma garanaysoba waxay ahayd bay garanayn. Gabar baa ma nin baa ma naag baa, ma garanayso. Taas way marka loogu dhiibay, sababta waxaa la ogaa heestan waxa keliya oo attention lagu heli karo, waxa keliya oo maaragta lagu caydo, because gabadha waa lagu soo yaaca, waa la caynaa. Laakiin nin hadduu qaado, it's not big deal. Markiiba koox baa soo baxaysa, markiiba waa la support garaynaya, markiiba awalba mucaarad baa kan ugu weyn baa wuxuu dhihi awalba waa ogaayo, iska wuxuu iska ahaa alcoholistu iska ahaa, laakiin maya, wallahi hadda wuu fiicnaadayo, waxba saas ma ahayn. Laakiin iyadu 100 meelood oo marada laga faydo, 100 meelood oo maaragtay looga dhego, 100 meelood oo hangaralaha iyo wiriiriga looga riday qabtaa. Taasaa keentay marka in maaragtay iyada loo dhiibo. Kowna fidmada ugu horreysana waxa ahaa oo ugu talagalay gabadhan inuu dhulka la galo ninkii heesta u dhiibay ahayd. Iyaduna kow bay ka ahaydoo qofta aan garanayn waxa ay tahay bay tahay. Horta gabadha heestaa qaada waxaan leeyahay, adigu waxaadan isu geysan laguma geysan. Adigay ahayd inaad garato who you are. Maxaa tahay horta adigu? Adigu horta maxaa tahay? Qofku inuu is og yahay, isyaqaan baa fiican. War adigu maxaa tahay? Fanaan kasta ahaw, magac kasta lahaw, gabar baa tahay. Gabarna waad og tahay meesha ragga Soomaalida ay ka joogto, waad og tahay bulshada Soomaalida meeqaamka ay ku leedahay. Kuwii dibadaha joogaa baxsan la. Marka may garanin iyadu waxa ay tahana, ma garanin bulshada ay ku nooshahana waxa ay qiimaha may qiimaynin. Taasaa keentay ninkii sameeyey heestaana taas way uu gabadha ugu dhiibay. Sababto heestu ma aha hees gabar qaadi karto. Hees waxay ahayd wiilasha loo dhiibay ahayd. Sababto hees waxay ahayd dad maaragtay wax ka sheegaysa, waxay ahayd nimanka goodiya ee maaragtay saa u abuuriya in loo dhiibay ahayd, kuwaasay ahayd in loo dhiibo. Haddana midda aad ugu yaacdeen oo aad gabadha u caynaysiin, dee meeshii la rabaad aadeen. Meeshii waxaan rabay, meeshii aan rabay Rooma igu helay waay. Halkii aan rabay Rooma igu helay waay. Because gabar baa la rabay, gabadhii waa loo dhiibay. Gabadhu marka iyadaa dhulka isdhigtay. Kow waxay ahayd inay isqiimayso, inay gabar tahay. Yaa wuxu dhiibayo horta? Yuu yaa ninka wuxu dhiibayo? Waa nin. Okay, wiilasha u dhiib. Anigu gadaalba aan ka hoobiyo, sida iyadaba gadaal loogala hoorinayo, gadaal baa ka hooriso. Wallaahi inay hadda meeshay gaartay iyo sida gabadhaa loo caayay aan loo caayan hadduu nin yahay ninkaas waxaa heestaa qaada. Marka gabdhaha horta waxaan leeyahay, hal baan leeyahay, gabdhaha fanaaniinta ah baan fariin u dirayaa maanta oo gabadhaa ka damayn doona. Horta waxaan leeyahay, waa inaad ogaataan kan aad wax idiin samaynaya kaa wax ka qaadanaysiinba qiimaha aad la leedahay. Horta waa inaad is og tahay, waa inaad og tahay tayadaada iyo tabartaada iyo waxa aad maaragtay bulshada ka dhex tahay. Waa inaad taqaano, waa inaan adiga lagu adeegsano, adiga lagaa dhigan buurtii la iskaga xiraaye derbiga.
Buurtii laysaga xiraayay xabadda waa inaadan noqonin. Waa inaad qiimo isu yeeshaan gabdhow, waa inaad idinku isqiimaysaan. Haddaad aragtay, haddaad og tahay meesha aad joogto inay ku anfacayn, dee waa laga carri badistaa. Hadda guri haddaad degto oo gurigaa u bogi weyso oo guri xun u noqdo, waad ka guuri, meel fiican baad aadi. Gabdhahan marka waxaa ka maqan kulli gabdhihii way caynayaan, wiilashii way caynayaan. Gabdhahan wax caaya anigu gabarba uma aqaaniba, waxaan u aqaanaa gabdho maaragtay tii fiican oo ku qaldantana dee waxa weeye daadkaasay iska raacday, dabayshaa iska qaaday. Laakiin anigu waa ka soo horjeedaa gabdhaha la caayo. Anigu si kastoon wax mucaarad uga ahay, haddii gabar ka dhex muuqato meeshaas ma raaco, mana sabood garayo, ma sabood garayo, mana raaco, because xaqa Ilaahay baa jecel. Idinka dhan baa reer xumaana, idinka dhan maxaa xumaan diidaysa? Idinka dhan baaba reer xumaane. Bal beenta annaga noo sheegaysiin arka, idinkaaba xumaanta daawatiin. Hadda anigu waa hadlaya, meeqaa igu daawanaysiin? 30 ma dhaafaysiin iyo 33. Haddaan qof caynayo ama gabadha caynayo ama qof caynayo ama qabiil ku dheganayo ama dad isku diraayana intaasaad gaaraysin. Been baad isu sheegaysiin Soomaaliya, idinkaa beenaalayaala. Ilaahay ka baqa, wallaahi waa rogmanaysiin, weligiinna ma hagaagaysiin, weligiinna cagaha ma dhiganaysin. Carar haddaa cagaha dhigataan ilaa khaainnimada iyo xumaanta in ku jirta ay iska saartaan oo afkiin iyo urkiin uu islahaado. War beenta maxaa isugu sheegaysiin? Khaa'imiin baa tihiin, idinkii baaba khaa'imiina. Markaasaa leedihin waa waxbaan maxaa difaacay? Been baad sheegaysaa. Xumaantii aad rabtay baa kaaga muuqatay, wixii aad raadinaysaad ku aragtay meesha. Adeer, waxaad raadinaysana waxay ahayd gabar la caayo. Gabadhii la caayana way kuu soo gashay, xeebtay kuu soo gashay, baddii bay isugu soo kaatuurtay, way kuu dhex fadhiisatay. Waa intaa rabtay. Waxa ugu badan oo halkaa gaarsiiyana waa gabadhaa keliya. Khaa'imiin baa tihin kulligiin. Maxaa beenta isugu sheegaysiin? Wanaaggaba ma daawataan, wanaaggaba ma rabtaan, wanaaggaba inima anfaco, wanaagguba inima galeen. Maxaa beenta u sheegaysiin? Waxa aad la hagaagi la'dihiin oo xataa kii wax inii qabanaya ama kii raba inuu wax inii sameeyana uu meel u gaari la'yahana, waxa weeye kulligiin baa waxaad tihiin waa wada buufsan tihiin, bac biyo ku jiraan baa tihiin, bac biyo ku jiraan baa tihiin oo afka ka xiran oo wada khaa'imiina. Waxa keliya oo aad daawataan baa xumaanta ah, waxa keliya oo aad sheergaraysaan baa xumaanta ah. Waxa aad heestaa ku raacdeenna ma aha heesta, waa gabadha, because gabdhaha inii nugul, gabdhahaad caydiin, meelaha xumaanta le baad daawatiin. Idinkii baaba xumaanta sabood garaya. Meel kastoo xumaan laga sheegay ama qabiil la isugu dirayo ama dad lagu caynayo ama ummad lagu kala geynayo ama qof bini aadana shaksiyadiisa wax looga dhigayaad gashiin. Meelaha Ilaaha ee looga hadlayo wanaagga iyo horumarkana ma gashiin. Markaasaad maanta waxaa iga dhaadhicinaysiin hees dowlad loo qaadaan oo aan ka xumaana. Khaa'imiin Alle iyo rasuul ka furtaa tihiin. Anaa inila hadda been baana isu sheegaysa, naftiinana been baa u sheegteen, Ilaahayna been baa u sheegteen. Maa ka xumaataan waxyaabaha xunxun oo dhacaya? Maad ka xumaataan maxay tahay waxa? Laakiin gabadhihiina iyo maaragtay ummadda laysku diro intaa waa jeceshiin sooma? Kuwaasaa ka gubatiin, kuwaasaa daawatiin. Sababta qofku waxa uu daawadu ka turjumaa. Taas way aniga idinaa ii daawanin oo ii jeclayn, xaqiiqda taas waay. Laakiin ogaada, aniga daawasho wallahi idinaan iigaga helayn xumaan meel ka dhacday oo aan idinku raaco ama xumaan aan intaan meel lasoo fadhiista. Anigu Ilaah baan aqaanaa, anigu shaksiyadaydaan aaminsanahay, anigu naftaydaan u turaya, adiga kuma turaya, adigana kuma raaligelinaya, naftaydaan raaligelinaya iyo Allah. Adeer, weligaahay daawan ilaah ma anoo eber aan hadlo haddaan rabo hal qofna igu jirin. Hadda waaba runtiinoo waaba soo gagashiin, waaba dhadhacdiin. Been baad isu sheegaysin, naftiina run sheega. War naftiina run sheega haddaa rabtiina hagaagdaan. Heestaa ninka gabadha u dhiibay wuxuu rabay inuu gabadhaa dhulka la galo, iyaduna ma isfiirin oo ma garanin waxa ay tahay iyo waxa ay qiimaheeda ma garanin. Ee waxay ahayd kuwa maaragtay idaba orda, isaguna intaas uga jeeda. Heesta haddii la rabo in runta laga sheego, nin baa loo dhiibi lahaa, nin baa loo dhiibi lahaa. Kuwa badan oo maaragtay lagu niman loo dhiibayoo maaragtay aan laga daba teginna way jiraan. Laakiin gabdhaha waxcaaya waxaan leeyahay, calaykum assalaam nuunu, gabdhaha waxcaaya waxaan leeyahay, haddaad caytanto iyo haddaad nin daba orodo iyo haddaad shaksiyadaada ku ciyaar, waxa aad caynayso waa gabar. Ninku awalba wuu u bareeray, sababtaa ninkaa hadda heestaa sameeyey ee intuu waxaasoo raga ka soo tegey gabadha u dhiibay kama ahayn wanaag uu gabadhaa u samaynayo, kama ahayn. Wuxuu ahayd gabadhaasna inuu dhulka gabadhaas u ciilqabay, iyaduna may fahmin. Qofkuna inuu qiimaysan yahay isyaqaan baa fiican. Heesta macnaheeda markaan anigu fiiriyey, dhinac walba ka fiiriyey, heesta waxa lagu raacay waa gabadha, waxa la rabay in la caayo waa gabadha, waxa ilaa hadda maaragtay meel kasta lagu caynayo waa gabadha. Ma aha naxariis loo qabo dowlad, ma aha jacayl loo qabo dowlad. Anigu taasaan aaminsanahay.
Been baad isu sheegaysiin. Sababtaan u aaminsanahan haddaan inii sheegayo, u fiirsada meel kasta oo qabiil lagu didhayo, meel kasta oo gabar lagu caynayo, meel kasta oo ummad lagu kala geynayo, meel kasta oo maaragtay dowlad lagu duminayo, dadka ugu badan oo daawada waa idinka. Waxa sheergaraya waa idinka, waxa ag fadhiya waa idinka. 3000 iska daa, commenti keliya 3000 ku qortaan, inta aa ku daawataan iska dhaafi, 5000 oo ugu jirtana way gashaan. Markaasaad iga dhaadhicini meel adduunka qofku markuu wanaag ka shaqaynayo ama uu rabo wanaagu inuu hor uu socdo oo horay sii aado, muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka cararaa meelaha xumaanta ka cararaa. Meel kasta oo qolo oo ummad la isku diraayo ka cararaa oo dhahay no, meeshaas ma istaahisho. Meel kasta oo dhib laga geysanayo ka cararaa. Kaasaa la dhihi karaa waxa uu ka hadlayo ama waxa uu raadinaya wanaaga. Laakiin meesha wanaaga lagu hayana waan ka cararaa, meesha xumaanta lagu hayana waan jeclaho, waa tagaa. Haddana waxaan leeyahay wanaag baan ka shaqaynaya. Been baa isu sheegteen, Ilaahayna waa ka furateen. Ilaahay usoo noqda. Waa haddaa rabtaan inaa hagaagtaan. Haddii kale soo maaha, wallaahi bilaahi weligiin inayan laba kabood isugu kiintolmayn. Runta taas waay, laba kabood isuguma kiintolmayso. Meel ku kasta oo isku daya inuu wax inii qabtana wuu khasaaraya, derbi wuu ka dhacaya. Ku kastoo isku daya inuu wax inii qabtana derbi wuu ka dhacaya, wuu khasaaraya. Because aniga see iiga dhaadhacaysaa meel xumaan lagu sheegayana commentigayga keliya 4000 5000 gaaraya, wojkaygana intaasu 5000 ama 10,000 ee ugu jirtuu gaaraya. Meel wanaag lagu sheegayana ma rabo, haddana wanaag baan ka shaqaynaya. Adigoo caqligaada iiga riday aniga. Waxaad ka dhaadhicin kartaa oo aad u sheegi kartaa midka sidaadoo kaleeto afkiisa iyo urkiisu islahayn, laakiin u haysta afkan waxa uu ka sheegayo ee ummadda uu maqashiinayo in uu maaragtay u fiican tahay, laakiin aan ogayn in malaa'igna qortay, aakhirana mid ka weyn oo isaga dhanba ka hadal siiyo uu jiro, maalinta qiyaamana lagu cadaabayo. Taasaad ilowsan tihiin. Qofku markuu ilaawo meesha uu u noqon doono adduunka, sida waxa keenay, waxa uu u yimi ee u aamino qofkan qanci ya waxaa rabtaa, taas waxa way khasaara la dhahaa, ma aha horumar, ma aha. Igama dhaadhicinaysid marka aniga igama dhaadhicinaysid. Waxaan wax kaa dhegaysan karaa meesha xumaanta ka socotona markaad weerar ku qaaddo oo aad ka cararto oo qofkaas uu waayo, wuu niyad jaba. Anigu waxaan aaminsanahay dadka xumaanta ka shaqeeya, dadka isku dira, waddanka dumiya, ee ummadda xumaanteeda keliya ka shaqeeya, wax daawada hadday waayaan iyagaa ugu xun, way waalan lahaayeen. Laakiin qofku markuu wanaag wado, haddii la daawadiyo haddii kale wax dhiba male, because iimaan buuxuu leeyahay oo fadhiya, iimaan buuxuu leeyahay oo fadhiya, raxmad rabbina way ku socotaa meeshaa. Laakiin shaydaan iyo nacalad iyo inta xun baa ku socota, rikoorna uu dhiganayana ah oo meel u ah. Qofna uma baahna, wallaahi bilaahi uma baahnid aakhiro in xataa bug lagu qoray wixii aad meel dhigataa inta lasoo bixiyo lagu yiyo. Carabkaagi baa hadlaaya, farahaagi baa hadlaaya, kobantiyada aad ku qortay maalinta afka lagaa xiro. Markaasaad aniga rabtaa inaad iga dhaadhiciso gabar meel soo cayday, hees soo qaaday baan waddan baan jeclahay oo saasaa keentay. No, runta iska sheeg. Gabadhaan caaya ayaa dheh. Gabadhaan caaya ayaa dheh, because gabadha waay waxaad ujeedaan. Layni kuma arko meelaha dadka halgamayaasha ay ku jiraan, meelaha dadka wanaagga ka shaqeeya, ummadda isu keena, wanaagga ka hadlaaya ma jiro. That's why marka ay u badatay qof kasta inuu xumaan raadiyo. Idinkaa ku qasabteen inay xumaan raadiyaan si loo daawado, si ay dad u helaan, waana ku guulaysteen. Waa ku guulaysteen, good job, way ku guulaysteen, because waxay fahmeen oo dareemeen oo uu ninkii heesta sameeye dareemay in heestiisaasu waxa keliya uu ku heli karo dad ay tahay xumaan. Waana casharkii aad bixiseen, idinkaa gudbiseen, idinkaa casharka dirteen. Casharka aad diraysaan oo idinka nafkiinu aad diraysaan dadkiina hadda le intaasoo kun baan nahay baa wuxuu yahay inaad xumaanta keliya doontaan, in meel xumaan keliya laga sheega aad aadaan. Tii buuna sameeyey. Qof kastana u fiirso, hadday media soo galo, hadduu Facebook soo galo, iyo hadduu YouTube soo galo, iyo hadduu Snapchat soo galo, iyo hadduu maaragtay meel kasta WhatsApp soo galo, kulli xumaan bay ka wada shaqeeyaan. Kulli ama uu qaawan yahay, ama qabiil buu caynaya, ama qof buu ku dhegan yahay, ama qof buu wuxuu kusoo samaynayaa screenshot kusoo samaynaya, wax ka babedelaya, waa la daawanaya, because xumaantaad raadisaan, ummaddiina waxaad geliseen cadaab baa ku rideen. Sababta ummaddu markii Xumaantan ka carar waxa lagu leeyahay waxa weeye inaadan fidmo sii dhigin. Gabar baa qaawan, waa la wareejinaa. Gabar baa lacayna, waa la wareejinaa. Tuba wanaag ka sheegaysa lama rabo. Ah ah, tan wax fiican ma sheegayso, waqtiga iga qaaday, waa la carara. Xagee wax laga caynaa? Facebooka waa lagu wareegaa. Hebel yuu caynaa maanta, yuu ku dhegan yaa lagu dhihi. Ilaahba og, waa arkay dad dhahaya war maanta yuu Muuse galay, yuu ku dheganaa maanta, aan dib u daawadee. Dad dhahaya xataa waa arkay, dadka xumaanta sheega. Markaasaad iga dhaadhicina marka way leedahay wanaag baan ka shaqaynaya. Ha imin alla, maxaa Ilaahay ka furateen? Alla, maxaa Ilaahay ka furateen oo xisaab inii taallaa? Idinkaa suuro geliseen in xumaan keliya wax lagu raadiyo. YouTube haddii la furanayo, waa in qof la caayo, waa in qabiil la caayo, waa in qof heesihiis inta lasoo qaato hortii dabada wax laga sheego oo qofkii maanta marna lugtiisii, marna dabadiisii, marna afkiisa la kala tiltilmaamo. Idinkaa ka dambaysiin because xumaantaad jeceshiin. Markaasaad iga dhaadhicinaysa xumaan baa kasoo horjeesta. Xagee xumaantaa kasoo horjeesta? Xumaantaa waa laydinku helaabay. Meesha keliya oo laydinku helo oo qofkii raba in la arko ama wixiisu meel u gaaraan, meesha keliya uu wax ku heli karo waa xumaanta. Laakiin qofkii wanaag raba ma rabo. Laakiin waxay ogaatee aad ilowdeen ood ka tagteen in aad adigu iscadaabtay, adigu inaad rikoorkaaga cadaabta aad dhigatay. Dadku soo ma raadsan jirin waxay janno ku galaan oo khayrka, sadaqada, salaada, kelmadda fiican, waxa dhan soo lama raadin. Hadda waxaa la raadiyaa cadaabta. Maxaan ku geli karaa cayda? Maxaan ku geli karaa qofaan bahdilay? Maxaan ku geli karaa qofaan nabtay? Maxaan ku geli karaa been aan sheegay? Intii cadaabta lagu gelaaya baa raadisaan hadda. Taasaa keenta marka qof kasta inuu raadiyo wax kasta oo uu kugu heli karo attentionkaaga. Idinku dib isu fiiriya, meelaha aad gashaan fiiriya, markaa ku jirta in isqiimeeya. Qofku waa inuu qiimo, waa inuu isagu iscabiro. Heestaas ninkii sameeyey wax kale ogalama jeedin, gabadhaasuu rabay inuu dhulka la galo. Wuuna ogaa hadday gabari qaado heestaa in gabadhaa lasoo aadayo, halkaasna ay tahay meesha uu wax ka gelayo. Daasid tiibuuna ku guulaystay. Gabadhuna caqli xumaa qaaday oo dee waxay tahay in garanayn. Waa gabdhaha aan kandaro aan isogeynba. Horta qofku inuu isog yaa fiican, inuu isog yaa fiican. Maanta waa maalin waqti waxaa lagu jiraa gabdhaha lagu shirtago. Maanta waxaa lagu jiraa waqti xumaanta wax lagu helo. Maanta waxaa lagu jiraa waqti inta xun keliya la raadiyo. Aad baan uga xumahay in gabar sidaa loo caayo. Aad baan uga xumahay inuu bahal istubira oo aan heesaba aqoonin heestii ugu xumayd uu gabar u dhiibo, isagoo gabdhaha ku bahdilayo, isagoo raba gabdhaha in la caayo. Sababtaa gabar markii la caayo, adeer, kulligay oo dhammaad nacaydeen. Kuwa xataa kobantiga caydaa u qoraya dee waa kuwa aan isogeyn. Naaga walba nolosha ka dhacday ama dhimatay ama maaragtay meel ay u socotaba aan garanayn, dee taas caydeedu iyadii baaba lunsanba, taasoo kale uma baahna. Laakiin qof kastoo qiimo leh baad caayaysin. Markaa gabar la caayo, aniga markii gabar la caayo anaa lee caayay, sababta anigu gabar baana. Adigu sida aad ninka markii wax laga sheego aad u soo yaacdo oo nin gabadhiisa markay isugu dhacaan aad u qarqarto oo gabadhii ugu dhegto, wiil meel lasoo dhiga aad u dhahdo waa been oo aad u sabood garayso, bay ahayd inaan u sabood, laakiin ma haysto. Gabdhihii baa waxay noqdeen wax koomba kuugu jira. Taasaa keentay marka in maanta annaga ay noqoto wax lagu shirtago. Ninkii raba inuusa soo caanshaaro gabar buu caynaya oo ku dhigaya, ama qabiil buu isku diraya, ama qaran buu caynaya. Xumaantaas sababtaa xumaantaad jeceshin, xumaantaad doorataan. Laakiin gabar ninkii caaya aniga wuu caaya. Marka ninka heestaa sameeyey gabadhaas u dan lahaa, gabadhuna way isgaran weyda, way garan weyda meesha u socoto iyo waxa ay tahay iyo meelaha ay tahay inay ka fiirsato iyo waxa ay tahay inay ya. Sababtaa heesta waxay ahayd inuu wiil qaado, gabadhuna ka daba jiibiso. Markaasaynu fiirin lahayn bal micnaha yeelato iyo meeshay aadeen iyo saboodka badan uu helo ninkaas oo looga hortegayo oo la dhahi kuwaa dhihi lahaayeen maya awalba dee waxaasuu iska samayn jirayo, hadalkiisu awalba macno ma lahayno, heesaha uu soo saara awalba nuxrun ma lahayno, hees nuxur le maaha baa la dhihi lahaa. Laakiin maanta maxaa leeyahay? Gabadhi baa shaksi ahaan loo caynaya, rag buuna isku sheegaya, gabadhi buu soo qaadanaya, markaasuu kala tiltilmaamaya. Gabar baa guriga u joogta, mid buu dhalay, mid baa dhashay oo heerkaa keentay oo saa uga hadlisay oo tababartay oo tootoosisay, isagoo waxba aan ahayn oo dhaandhaana kabaa u xirtoo jajaftay. Mid walba oo dhintay oo ba'ay oo hoogay intaanu soo jajafno oo soo tootoosino baa markaanu dad ka dhigno annaga kow naga bilaabaa waxa uu caayo, sidii isagu dhulka uu ka soo fuuray oo dhulfuur u yahay. Anigu waxaan idinku soo gabagabaynaa, gabdhow, is ogaada waxaad tihiin, who you are, waxaa tahay ogow. Nimankowna farasho wanaagsan baa in leeyahay. Kolley aniga Nadiifo Qaran ahaan waa in aqaanaa.
Ima gabanaysiin. Gabdhahana waxaan jeclaan lahaa inay ini bartaan. Waxaan jeclaan lahaa dadkan idinka dhaadhicinaya waxbaa waddankiibaa saan, dad baa xumaantaan ka dhidhiyaynaa, been bay sheegayaan. U fiirso meel kastoo xumaan. Hadda intiina igu jirto markhaanti maalinta qiyaamihi, maalinta adduunkaba waa ini markhaanti. Hadda intiina igu jirto, bal dib u fiiriya meel kale oo qof caytamaya ama dad ku dhegan ama ummad isku diraya uu ku jiro, ka qiyaas qaado meeshaydan iyo meeshaas. Maxaa geeye marka xumaantaa raadinaysa? Idinka dhan baa xumaan ka samaysan. Marka wixii aad rabteen baa hesheen. Allah ilaa maanta meesha ugu fiicnayd xumaanta ay ii maraysaa. Dhararararararar, YouTube ku rid, Facebook ku rid, meel walba ku cay, because waa wixii aan rabay, waxaan rabay waay. Waa ku raaxaysanaysaa, waa release baad dareemaysaa, waa ku farxaysaa, waad ku farxaysid. Anigu waxaan u arkay heestaas waxa ay loo raadsaday gabadhaa inay tahay, laakiin waxaan leeyahay nimanka gabadha shaksi caynaya, haddaad wax saxayso oo aad rabto inaad wax saxdo, cay waxa ma saxdo. Qof bini aadan oo aad laftiisa iyo luddiisa caydana wax ma saxdo. Adigay karaamadiina iyo idinka dilin iyo idinka sumcadiina dilin. Maanta waa lagu daba ordaya, laakiin adduunku maalin xumaan mar kasta ma ahaanayo. Waa waxaa soo jiri jirtay gabar markii saa loo fiiriyo raggu isku baaba'o, waa soo maray, adduunkuna wuu soo maray. Waa gabar ay dhahdo tolla ay, hadday gabar dhahdo nin aanay aqoon meel kastuu marayaba uu ninkaas mindida dari jiray oo torreeda ku dhifan jiray. Way soo mareen gabdhuhu, adduunkuna wuu soo maray. Maantana maxaan joognaa? Meel la raadiyo gabar caydeed maanta ma socotaa. War gabar aad intaad shukaansatay naaskeedoo meel ka bannaan iyo iyadiyo ku dhunkanaysa aad ka miro ka soo qaadda ma ii haysaa baa maanta maraynaa. Aan miidiyaha gelinayo xoogaa falowara ku helay, maanta halkaasaa maraynaa. Marka kulli yowm mashcuud baa layidhi, maalin walba waktigeeday leedahay. Kulli yowm mashcuud, carabiga kuma fiicnaya, afartaasaan ka bartay. Marka maantana heerkaasaan joognaa. Ma awalna maxaan soo marray? Gabar markay tolla ay dhahdo, iyadoon garanayn tolla ay hadday dhahdo, mid kasta geeskeeda taagan uu tooreyda iska jaro gooyo oo ninkaas meeshaa la dhigo oon magac xataa la kala qaadan, ninkaasna bilad loo xiro. Marka way imaanayaan kuwaas, way imaanayaan. Kanaan kuwa aan xalaal ku dhashay ilaa hadda waxaa imaaday ciyaal bokis waaye waxa hadda annaga noo jooga. Kuwa dambe oo adduunku markuu hagaago noo dhasha oo maaragtay xalaal ku dhasha oo waalid wuxuu yahay garta oo gabar qiimaheeda garta oo sharaf leh markay imaadaan bay imaanaysaa. Maalintii baa imaanaysa marka toorida wiilku isaga kay goyn jiray oo markii nin YouTube gabar ku caynaya ama Facebook gabar ku caynaya ama gabarba caynaya intaasoo nin usoo fadhiistaan. U fiirso, u fiirso ragga. Gabar haddii la cayo weligaa ma arkaysid nin intuu soo fadhiisto ninkaas dhahay, "Waryaa, waad edab daran tahay." Wuxuu ku dhahay, "Oo yay ahayd horta reer hebel, reer hebel awal bay dhilooyin ahaayeen." Ha, reer hebel ma ahayd. War kuwaas awal bay isaga yaaba soo fadhiisanayo, xataa waxaa laga yaabaa inuu isaguna ugu daro dhaho, dee maaragta intii la wareejinayo reer hebel awalba reer hebel saasay ahaayeen, reer hebel dhilooyinkaasay ahaayeen, reer hebel intay ahaayeen. Laakiin ma arkaysid soo wuu kusii daraya, wuu kusii farxaya, weliba qoladeedii iyo qabiilkeedii iyo oo aanay waxba ka aqoono, iyadiiba u naxaynino, iyadiiba ka damqanaynino, magaceedii magacoodii inay tahay oo karaamadoodii tahay aan garanayno, dad ka celinayn buu ku caynaya. Maanta halkaasaan joognaa, halkaasaan joognaa gabdho. Markaasay idinaan garanayn, markaasay idinaan dareemayn, markaasay cududda ugu weyn oo maanta jirtana idinka ay tahay. Maanta rag ma aha cududda jirta. Been baa laynii sheega haddii lagu yidhi rag baa maanta cududa. Ma jiro rag maanta. Ragga wax cududda jirta ee maanta wax adduunka wax ka qabata ama muuqata ama dal dhista ama dad korisa ama maaragtay lagu taagan yahay waa gabdhaha. Ama mid kasta oo tuuga oo xataa iyada saa u bahdilaya uu rabo inuu ku meel maro oo jaranjarada uu koro ah waa gabar, haddana ma oga. Marka idinka waayo cududii maanta fadhiday, idinka waayo, waa inaa horta isgarataan. Anigu taasaa idin leeyahay, cududii idinka ah maanta raggaasu ma jiree, bal idinku sameeya inaad idinku intiina fiicanay aad bal maaragtay garab isu noqotaan oo aydnaan xataa waxba ha u tarin gabadhaani, aadan adoo gabara caayin gabar. Gabar ha caayin, because gabadha wiilkii ay korisay ama ninkii iyada guriga u joogay, niman waaweyn, Ilaahay baan ku dhaartay, shalay waxaan arkay niman gabdho leh oo xaasas leh oo odayaal ah oo gabadha caynaya arkay. Midda madaxu iga xanuuna, gabar buu ka yimi, gabar buu dhalay, ninkaas gabadha muxuu ku caynayaa? Bes heestaas ma aha dowlad jacaylka, ma aha, ma aha heesta macnaheeda xataa ma fahmayo, maba yaqaanba waxay qaadayso oo maba fahmayaba, laakiin muxuu ku caynayaa? Because gabar baa hadashay. Gabadhaas wuxuu rabaa inuu nacayb uu qabo uu muujiyo. Fidnay noqdeen, Dee gabdhihii waa halaabeen, dee gabdhihii saan bay noqdeen, dee dibaddii markii labaad saasaa dhacday, dee mid kasta markay dibadda imaato saa noqotaa, dee halkaasuu la galaya. Hadhow markuu rabo marka inuu dalka dumiyo ama uu rabo inuu qabiil isku diro oo wiil qora u dhiibo oo uu hooyo gablamiyo, iyadu u imaanaa dahabku ka furana, iyadu u imaanaa bunku ka dubana, iyadu u imaanaa gurigay u kireyne, iyadu u imaanaa hoteelkay u gogle, iyadu u imaanaa way u mashxarade. Keligii meel isma taagayo, keligii wax ma qabsanayo. Haddana waa kaasa markuu jaranjaradiisa ku korona oo dantiisa soo dhammaystana wuu soo degaya, hoos buu ku sugaya. Iyaduna meeshii ay taagantahay waa jaranjaradii, gurigay ku tiirsantahay, way sugaysaa ilaa haddana mid kale soo koro oo haddana cabaar dhaladaa taagnaado oo markuu soo danmaysto haddana uu dego. Waa jaranjaro way iska tiirsantahay iyadu. Waxa keenayana waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed wax ma bartaan. U fiirso gabar kasta oo wax baratay, sidaa ma ah, waxbaa reebaya. Xataa hadday qofku waa bini aadan wuu taraarixi karaa, laakiin way isgaranaysaa. Qalad hadduu ka dhaco markiiba way dareemaysaa. Laakiin inta badan gabdhaha aan waxba baran, aan aqoonta lahayn, ee maskaxdoodana lagu shubay aniga keliya i fiirso, anaa jaranjaro ii tahay weeye wax dhibka wada. Nimankiina maxay noqdeen? Dee wax bokis oo aan qumanaynba, qiimoba lahaynba, isagii baan qiimo lahayn, nin isagiiba derbi fadhiya oo aan shaqaynin, oo aan reerkiisii biilan, oo gurigiisii ka warhayn, oo carruurtiisi qaybna xabsi ku jirto, qaybna meelaha darooga ku cunayso, oo aan gurigiisi ka warhayn baa halkan fadhiya. Maantana wuxuu ku jiraa Facebookgaas, wuxuu ku jiraa gabar la caynayo, wuxuu ku jiraa meel wax laga sheegayo, wuxuu ku jiraa niman waaweyn oo waxaan indhaha saara. Hadda ka hor gabar qaawan oo nin iyadoo si xun samaynaya lasoo duubay, ii soo dir, iigu soo dir, war aniga ma aqaan meesha la isugu diray, niyo hoo telefonkayga iigu dir, ana bal aan iska daawade dhahayan. Wallahi indhaha saara, xataa ma yaqaan habka wax loo soo dirsado. Haddana muxuu rabaa? Xumaan meel ka socota inuu daawado. Shame of you, Soomaalaha. Oh my God, oh my God. Marka adeeryaalow, waxaan dhihi lahaa, haddaad xumaan ka hortegaysiin ama ay tahay waxa aad rabtaan inaad ka hortagtaan oo macnidaan xumaan hadday tahay, xumaanta ka weyn soo joojiya horta. Waxa socda waad og, meelaha aad xumaanta u gashaan joojiya, dadka aad xumaanta ku sabadgaraysaan joojiya. Markaasa waxayna ka dhegaysanaan waa haddaan ayna faqana. Waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Because waa ogahay warkayna kuma socdee, meelihii kale aada.